Warsangeliye saldanada ahaayee la gaadan jiray ee Soomaaliba ugu qiimaha badnaa maanta maxay dayta goor halkaa duluca loo gooyey oo waxaan ku idhi halkaa usha lala dhacaye ee qoriga dabadiisa lala dhacaye ee iyagii.
Maya, Absolutely, way fahmaya. Maya, dadkaan leeyahay lacag bay barteen, waa raggii weeye, raggii.
Maxaa idiin hadhay markaa haddaad Warsangeli Dee maxaa idiin hadhay markaa uga
Ilaahay waa
May horta dhammaantiin waan salaamayaa UK.
Marka tafaraaruqaasi waa jira inaan sugdaa soo dhigayaa in meel laysku raacano waa absolutely, laakiin arrinkaas waxay ka gaabiyeen dadkii bulshada hogaamin lahaa.
Dhammaantiin horta waan salaamayaa.
Dee waa iska garanaysaa, dadkii bulshada hogaamin lahaa baa arrintaa ka gaabiyey, waana qalad dhacay absolutely. Bal iminka dadku ma Somalilandba, ma Puntlandba, ma waqooyi bariba, meel loo dhaqaaqo ma garateen? Absolutely. Midda kale deegaanka.
Wareedha Daahir, Puntland iyo Somaliland iyo waxaas waa mabda'e.
Maya Daahir Garaad, hal mid baa sheegaya okaa, hal mid baa sheegaya, hal mid baa sheegaya okaa.
Puntland iyo Somaliland iyo waxaas waa iska riwaayad baa la dhahaa, waa mabda'yo iyo calaamo lala yacyaaco. Soomaalidu waa qabaa'il, nin waliba deegaankiisuu degan yahay, nin waliba gurigiisuu joogaa. Halkani waa magaaladiinnii, waxa soo baxay waa dumarkiinnii, waxani waa ciyaalkiinnii. Ninna magaaladiisa laguma dhibaateeyo. Waxa isku dhibaataynaysa hebel baa lasoo diray iyo kan baa lasoo diray. Isaaqu Hargeysa iyagaa leh, Dhulbahantu Laascaanood iyagaa leh, Ciise Maxamed Garowe iyagaa leh, Boosaaso reer bari dad baa wada degan. War tani waa magaaladii Warsangeligu rasmi u ahaa, habar la qaba xitaa lama joogto. Waxa siinaya waa saraakiishiinii, waa ninkiinii ugu sarreeyey ee sarkaalka ee lugta bidixda ku goday. Waxa gabadha cunaha ku dhegan, maxaa runta uga carcararaysaan? Waxa gabadha cunahan ku dhegan waa sarkaalkiini dhammaan lugta bidix kusoo waayay Calmiskaad. Ee anigu aan ka xumahayba inuu gabadh maantay kaamaradan ku dhacday, aan isleeyahay dee maskixiin buu xitaa u xanuunsanaa maantay. Nin dee sarkaal ahoo qiimo weyn dhulka Hartiga ku lahoo, dagaalkii Laascaanood ka qayb galayoo, Calmiskaad ka qayb galayoo, oo sarkaal ah, gabadh inuu cunaha ku dhego oo war waxa wax laga xishooda wey.
Absolutely, arrintaas.
Inaad hal mid baa kuu sheegayaa, hal mid baa kuu sheegaya UK. Horta dad waaweyn baynu nahay, in aqligeenu shaqeeyo baa fiican. Wixii oo ma garanaysaa dhalinyarada iska qaylqaylinaysa, meelaha iska horordaysa oo TikToka dee fayuus waxa uun ku samaynaysa iyaga u taallaa, taawa meesheeda. Laakiin markii xaqiiqda laga hadlo oo runta laga hadlo oo ma garanaysaa aan cidna la iska dhaadhicin oo dee meesha runta laga hadlo. Horta in adeer Warsangeli dadankan hadda ordaayo oo mudaharaadayo oo qaracanka ah, qofku sideedaba waxaa loo baahan yahay markuu mudaharaadayo oo wax diidan yahay in uu wax diidan yahay waxna rabo. Qofka kan markii aad maamul ka soo horkajeedid oo ka mudaharaadaysid, waa in aad markaas jamhad wadatid dagaalka kula gasha oo dagaalanta sidii ma garanaysa SSC oo kale. Waa in aad leedahay qof oo madaxweyne ah oo adiga ama kale hogaamiye ku ah oo saameyn leh oo adiga riyadaada rumayn kara. Qodob waa qodobkaas. Markaas markaad noocaa tahay oo aad dagaalantid oo maamul rabtid inaad iska kicisid, waa in aad saa tahay. Laakiin adduunka lama arag dad dhan oo mudaharaadaya misena ka mudaharaadaya maamul, wuxuu doonaba ha ahaado maamulkaas, ka mudaharaadaya misena aan riyada ay rabaan aan la garanayn. Waxa ka wada waa fahmaysaa, soo maaha?
Waxay doonayaan iyo waxay diidan yahaan la garanay.
Lamaba garanayaba. Hadda tusaalaan ku siinaya, hadda SSC maxay diidanayd? SSC waxay diidanayd Somaliland inay iska dulkiciso, in ay waxa la dhaho SSC ay ku dagaalanto, in deegaanadeeda ay geyso SSC calankii Daraawiishta iyagu siteen oo Soomaaliya iyo Sayid Cabdulle Xasan ugu sawirnaa ay ku dagaalamaan, oo halkaas ay dhahaan anagoo Daraawiisha oo maamulka Khaatumo State ah baanu iska xoreynay Somaliland iyo Puntland, waxaanu leenahay calankaas.
Okay, Siciido, maxay ka mudaharaadayaan marka haddaysan dadku
Ogaadi, dada kale day, Ilaahay baan kugu dhaarshay in adeer dada kale wax ay ka mudaharaadayaan, waxa ay doonayaan bar adigu kaala sheeg. Maamulka ay doonayaan muxuu yahay? Soo ma rabaan, soo ma mudaharaadayaan? Maamul bay rabaan, soo maaha? Maamulka ay rabaan ha noo sheegeen. Nooma sheegayaan de maamulka ay rabaan. Waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa war la garay waqooyi bari baan rabnaa. Hadday dhihi lahaayeen waqooyi bari baan rabnaa oo calanka waqooyi bari soo qaadan lahaayeen, day wax dhan bay ahayn.
Siciid Sultan, hadda maamulka ma mudaharaadayaan, imaantinka Dani Soomaa waxay ka mudaharaadayaan?
Dee Deni unbaa ka inaad dhegeyso, Deni unbaa ka mudaharaadaya iyo dadkii meesha u talinayay.
Way joogayaan.
Calankii waqooyi day, calankii waqooyi barina ma sito oo malihi aniga waqooyi bari baan ahay ma ay laha.
Oo dadkoodii saraakiisha ahaaye waqooyi bari u joogay oo halkaas Warsangeliga sheeganayay.
Kii Somalilandna ma sitaan oo malaha.
Kii Somalilandna ma sitaan oo ma lahan anagu Somaliland baanu nahay, dooni mayno Puntland, waqooyi barina ma doonayno, ma lahan, ma ay lahan Maakhir baanu nahay oo calankaasaan u dhimanaynahay. Dad ooyaya oo calankii Maakhir u dhimanayo oo ay ka dhab tahay ma ahan. Maxay marka rabaan inaad bar waa su'aale. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale wuxuu yahay isinka la dilay oo nabadoonka la dilay hawada laga duqay. Hadda waa fahantay, soo maaha? Diyaaradaha droniska oo
Haa sultan, hawada laga duqay, waa ogaa.
Ha, hawada laga duqooyey diyaaradaha droniska oo waxa weeye weliba kuwa kan oo kantaalka rida oo kantaalka intuu yahay saddex kantaal baa lagu dhuftay. Saddexda kantaal, kantaalki waa saddex, waa 2 milyan wey. Inaad arday diyaaradda meesha ay ka soo kacday waa Xamar ama
2 malyan waa lacag badan, magaalada baran bay dhisi kartaa xitaa.
Ha, ay dhegeyso, magaalada baran.
Sheegaysaa Diyaaraddu halka ka soo kacday waa Puntland.
Inaad Yaasiin Inaad Yaasiin muudgal, inaad Yaasiin muudgal.
Intaad naga dhadhicinaysa. Dee abtii, diyaaraddu Puntland bay ka soo kacday.
Meesha doontaa ka soo kacday.
Abti, muudgal de horta, dee waxbaan kuu caddaynayaa, muudgal.
Diyaaraddu meeshay ka soo kacday.
Annaga kuu sheegayna inaad muudgal de horta.
Muurka ugu daaya hadhow qaato.
Diyaaradda soo kacday.
Muurka gala ha hadle.
Anigu Boosaaso inay ka soo
Halkay ka soo kacday.
Inaad arday maa muud gashaan de, maxaase adde maa muud gashaan day. Diyaaraddu meesha ee ka soo kacday waa saddex bay ka soo kici kartaa. Waxay ka soo kacday Xamar kow oo waa lasoo kaxeeyey, dad baa soo dhaweeyey oo ninka halkaas baa laga basaasay. Nabadoonka la dilay iyo waxa ishayey dad oo dad waxa ishayey ka soo jeeda waqooyi bari way ishayeen, waa isagii u hanjabayay, fideoga waa helaysaa hadda. Markaas day meesha la dhaho diyaaradda waxay kaloo kasoo kici kartaa Jabuuti bay kasoo kici kartaa, waa lasoo iibsan karaa. Day waxay kasoo kici kartaa Boosaaso, aylboorka Boosaaso, weliba aylboorka yaana oran, waxay kasoo kici kartaa markabka weyn ee waxa weeye maraakiibta waaweyn ee xeebta badda cas, ee weliba xagga badda Hindiya, badda cas meesha iska galaan maraakiibta.
Xeebta joogay badaha ilaaliya way jiraan.
Ha, anaaba badaha inaad anaaba hadda xeebta joogaba.
Hadalkaygu
Inaad arday muudgal dayaasir.
Yaasiin murka habla ku dhibay.
Abti, haba hadalkii.
Dee muudgal hadalkaa soo dhigay.
Aya soo dhigay, bal naga daay caatifada, si caadi aan u hadlayna, dadku si caadi u sheekaysteen.
Day ina adeer marka iyada oo markii la dilay gaariga waxaa loogu xiray bahashii bahashan oo dadka loogu xiro baabuurta oo baa gaariga loogu xiray.
Waa waxaa lagu xiray GPS.
Jihaa baa lagu xiray. Marka dadka ku xiray waa qof dadka ugu dhow. Meeshuna waa Ceelbu. Ceelbu ma nin oo Dhulbahanta abaa yimi oo ku xiray, ma nin oo waxaa yimi Majarteena oo ku xiray, ma nin oo
Maba aha Warsangeli maahan waxa ku xiray qoyskiisa, qof gurigiisa iyo
adigu dad u dhow isaga, dad isaga u dhow baa ku xiray, lacag intaasoo kun oo lacagana qaatay, ina adeer.
Ha ha.
Soo waxa qofku doona ha ahaado, soo waxa garatay maaha. Ninka marka laba mid bay u dhowdahay. Dowladda Maraykanka way caddaysay, Maraykanka dhan baa caddeeyey, wuxuu yidhi ninkaas anagaa dilnay, waxaanu ku dilnana wuxuu u shaqaynaya baa iyagu saa dheheen weeye de, wuxuu u shaqaynaya nimanka bahalka buu hub siin jiray bay dheheen. Dowladda federaalka Soomaaliya baa nagu siisay garab. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Siciid Cabdullaahi Deni, dowladda Puntland waaba ishayeen, inaad
Ha, maya, systemka dee adigu waa laga qurxinaya baasha, ma garata.
Ha, waa laga qurxinayay, laakiin waxaa la rabay dowladda Soomaaliya inay caddayso oo dhahdo
Inay cadday lama rabin, waxa la xildhibaanada Warsangeli inay ka hadlaan oo Xamar jooga.
Hadda arrinkaa bal noo dhiib.
Waxaa la rabay xildhibaanada Warsangeli inay ka hadlaan oo arunta dhegeyso oo runta laysu sheego baad moogtahay oo Xasan
Markaa run maaha, been baa sheegaysaa.
Halkaasaa
Okay, waa idin dhiibay. Waxa soo kufiya afar Yaasiin oo sugo
Maxaa
Yaasiin
Been buu sheegaya abtigayda, been buu sheegaya wallaahi.
soo gabagabeynaya.
Daahiro, inaad been ma sheegaya, muurka gal. Daahiro, run buu sheegaya, inaad muurka gal, been sheegaya.
Marka anigu waxaan ku caddaynayaa aqalka inaad ciddii dishay.
Sida saxda ah u hadlaya, sida saxda ah.
Sida saxda u hadlaya maxay tahay? Been buu ku hadlaya markaa habo.
Waxay tahay. Inaad ardayaasina u kaadinayo.
Waa ku dhibay, wixii run adaa inoo sheegi doona.
Hal wax baa caddaynayaa, abta lagu siinayaa ama qayladani ka daayo. Dhegeyso.
Soomaaliya Xasan Sheikh ka mas'uule, waa in la weydiiyaa.
Soomaaliya Xasan Sheikh baa ka mas-uula, moogtahay. Marka hadda qodob baa meesha yaal, dada kan mudaharaadaya oo sharafta Warsangeli ay ku ciyaaraya, odayg Warsangeli ahaa saaran oo qol kasta taagan oo le annaga haddaanu nahay Warsangeli aqalkaygii baa la dilay, haddaan nahayna Warsangeli waa nala gumeeyey. Walaal, haddaad rabtaan inaad reerka aarsataan oo aad garanaysaan ninkii dilay aqalkiina iyo isinkiina dilay ah, haddaad garanaysaan, intaad tagtaan oo qoriga qaadataan, ya intaad qoriga qaadataan reer inala mid ah ka mudaharaadinin ee sharafta Warsangelinaha ku ciyaarinine, qoriga intaad qaadataan dee isin isin baa loo dilaa, isin soo dila, taga Garow iyo Qaro.
Waaba sidaaba inaadeer caddeeyana maaqafkiinu wixii ma Somaliland baa rabtaan mise
Shalay baan sheegaya anigu, shalay baan wiilka lahaa.
Day dhegeyso, inaadeer u kaadi. Waxaa soo haray inaadeer u kaadi. Waxaa soo haray Warsangeli. Warsangeli caddeeya mowqifkiina. Puntland markaad diidaysaan, ama waa inaan Somaliland baan rabnaa dhahaya, ama Waqooyi Bari baan rabnaa dhahaya, ama Baakhir baan rabnaa dhahaya, mowqifkiina caddeeya, simadiina
Ama waxaa idinku leedahay samaysta dhinac isugu
haa wax sheegta, haa wax la yimaada, ku salaamaya.
Waa mahadsantahay iyo siida Yaasiin Omar. Waa warka.
Horta aad baan idin salaamaya. Abtigay waxaan ugu dheganay, afkiisa aan ugu dheganay. Gaadhiga lagu dilay Ilaahay ha u naxariisto. Ninka Warsangeli miyaan Muqdisho laga keenin oo 3 cisho Muqdisho lagu dhexay? Gaadhi baa lagu dhex dilay baa tiro, bahal baa ku xidhnaa. Ninka gaadhiga cusub miyaan loo keenin? Haddaanad information hayna ha hadlin weliga, waa kugu ceeb. Ninka Warsangeli gaadhiga lagu dilay waxaa laga keenay dekadda ku taalla Muqdisho. 3 cishana halkaas ku xaraysanaa. Maalintuu soo baxayeyna waa la ogaa. Taas waa ta koobaad. Maalinta ninkan Warsangeli la dilayay, nin kale oo Garxajis ah oo ninkan isku degma yihiin miyaan hotel lagu dilin? Intuu hotelkii koobaad ka guuray, kii labaad ka guuray, kii saddexaad la
Yaa isku degmaa? Ma suldaanka waxa isku deg ninka inaad waa waalan yahay, suldaanka reer Ceel buu ahaa.
aniga
Wuxuu ka hadlayaa Axmed Cabdi, Axmed Cabdi, Axmed Cabdi.
Isku degma weeye Xagee degmada iskaga yihiin marka?
Haye, bal doqontan aniga iga qaba.
Degmada Ceel buu weeye.
Reer Sanaag ka soo jeeda, Sanaag buu ka wadaa.
Hadda bal doqontan haba iga qabo.
Maya, gobolka Sanaag buu ka soo jeeda Axmed Cabdi, waa reer Ceergaabo.
Saddex hudheel oo Hargeysa ku yaala la yidhi kan ka tag oo kan ka tag. Mise markii saddexaad maxaa la yidhi? Baastoolad buu isku qarxiyey. Baastooladina waa dhinac taale. Raggan waxaa lagu laynayo ninkan Warsangeli macdanta uu dalkiisa uu haysto iyo dhulkiisa, iyo ninkan Habar Yoonis ina Cabdi wuxuu la deganaa Warsangeli bay dhul wada lahaayeen dahabka iyo macdanta, halka uu Cabdiraxmaan Ciro iyo kan kale Danay uu habeenkii dee loo keenayo Turkida iyo Imaaraadka iyo quranka iyo kudaafadda, halkaasaa raggan loo laayay. Halka intaa soo fadhiistaa tiri aniga adeerka iyo abtigay lama dilin. Waa la dilay, waxaana dilay Imaaraadka. Diyaaraddan waxay ka soo kacday Boosaaso niyow, yaad u nikinaysaa. Muqdishoay ka soo kacday, Jabuuti bay tagtay, halkan balabka cayaadha baad iisoo wada. Halkay ka soo kacday baa la garanayaa, ciddii dishay baa la garanayaa. Maraykankoo yidhi anagu shaqo kumaanaan lahaynoo Imaaraadka gowracay baa la yidhi. Ninka kale Habar Yunis Imaaraadkaa dilay. Waxa loo dilayana waa buraha yaree dahabkee Warsangeliya Habar Yunis Habar Jeclayo hartigan Naaleeye Axmed ay dhex fadhiyaan wey naaka.
Okay, ninkii waa laga soo gudbay. Hadda maxaa lala mudaharaadaya marka?
Hadda waxaa lala mudaharaadaya dee hala kala tago, ha laga tago.
Badhan maxaa
Haba dhegayso, Warsangeli mid ma ku dhaha haba qaali. Warsangeli waa samaroonta Daaroodda, runtan kuu sheegaya. Warsangeli go'aan ma laha. Isaaq go'aan buu leeyahy, Dhulbahanta go'aan buu leeyahy. Warsangeli iyo Samaroon midna go'aan ma laha. Waa masaakiin la qabo, waa fulay, way baqa.
Yarkoo miskiinka meelaha waa saa rabtaa UK.
Meega inaga.
Maya, aniga layma niikiyo, aniga layma niikiyo.
Yaasinow, dee abti ma intaa ku eke.
Qofkan inaan qalbada jabiyo buu rabaa.
Anigu hablaha Daarood lama sheekaysta.
Maya gaangiisa, maya abti, mid baa kaaga xanaaqsanaya adiga sideeda mid baa kaaga xanaaqsanaya.
Indhow abti Bal
Maya day adiga abti dhegeyso, adiga ruuxa go'aan malido habarta ku dhashay baa u niikinaysaa marka inaa aabaha aamintid baa fiican.
Aniga Hooyaday aniga waxba iska celisay.
Maya, habarta ma hayso.
Aniga hooyaday waxba iska celisay, laakiin hooyaday Warsangeli ma aha dee.
Waa habar maxbuus, habar maxbuus.
War waa idinka maqnaa, mayaasiniindaa fadhiya.
Haba qurxay, waa ku salaamaya.
Abti, ku soo, abti, ku soo.
Habo ii wara loogta.
Hooyaday waa Dhulbahantee, Warsangeli ma aha. Haba waa dhigaya hadalka, waa dhigaya.
Yaasin, may maqashaa? Odaygii waa dhintay, waqti dheer baa kasoo wareegtay. Arrintaa cidina kama hadlin, caaqil kama hadlin, suldaan kama hadlin, madaxweyne kama hadlin. Arrintaa waa la laalay, ilaa hadda cid ka warbixinaysa male. Waa laga soo gudbay, sanad cusub baa la galay, sanadka hore Ah, maantay maxaa baran ka dhacay?
Abti, ku soco, ku soco.
Halkaa dul istaag.
Abti, ha naga fogaan laakiin de.
Waa gobonimo, waa gobonimo. Meesha horta waxa ka jira Ilaahayna waa ogyahay, ummaduna waa og tahay. Aanu siyaasadayno annagu haddaanu Isaaqnahay, dantaydii baa noogu jirta. Halkan kalena caaqilkana soo qaba, caaqil Maxamed haba soo qaba. Halkan kalena annagu arrin baanu ka wadanaa, annagu harti baanu kala furfuraynaa. Mar haddaanu Puntland gacanta ku hayno oo Warsangeli gacanta ku hayo, dee Dhulbahantaba uma daqanayo, maba raadinayo. Badhanna waxaan uga baahanahay iyo Laasqoray inay soo raacaan dee calankooda iyo qarankooda. Maxaa loo oynayay? Hadday Dhulbahanta diideen oo Majeerteen diideen, way ku khasban yihiin inay Habar Jecel iyo Habar Yana soo raacaan de.
Haddii kale dee waa lais ururinaya, ceeriga baa lagu ordaya, Laasqori baa laga sii cararaya, annaguna waa iska dabaalan doona sandwichkaas. Anagu Isaaq baanu meelaanu ku kaadinna, wallahi baanan ka tegin. Adaad leedahay markaa Dhulbahanto u yeedho.
Abtiyaasha xil kuma siin miya? Adaaba dulmana garaad.
Waxba ima siiyaan kuwaas, fuqara noqdeen, wax ma haystaan abtiyaashay.
Oo, okay, haddaaba Somaliland
Warsangeliyo Dhulbahanta hadduu wax siin lahaa waa iska
Maya, su-aal baan weydiinaya Yaasiin, haddaan Somaliland soo raacno dee Cira Boora muu
Ma anagu Dhulbahanta ma rabno, annaga waxaan u baahannahay Warsangeli. Raalli ahaada Dhulbahantow, Warsangeli baan u baahannahay annaga hanoo imaan.
Yaasiin oo habare, khudbadii xalay Dani wuxuu yidhi Dhulbahanta banaanka sigeela waa aqoonsanahay mi systemkooda.